Ciyaar xiise leh ayaa maanta la filayey, gaar ahaan ciyaarta u dhexeysa Manchester United iyo Arsenal. Waxaa lagu soo aadiyey Super Sunday oo ah ciyaaraha sida aadka loo sugo. Bal ciyaartii maanta dhacday, qaabkay u dhacday, ma ahayd mid la filayay in sidaa u dhacdo?
Runtii lama filayn, oo inta badan waxaan filaynay Arsenal maadaama ay ahayd koox sanadkii hore kaalinta labaad gashay, Man Unitedna waxay ku dhamaysatay 15 ay ku dhamaysatay, farqi weynaa u dhexeeyey, lix ciyaartooyay keentay. Waxaa la filayay maanta inay si xarar kale ay uga adkaan doonto, kubadda ka haysan doonto, cariiri geli doonto, oo wejiga aan aragno weji ka duwan inaan aragno ayay u badneed. Laakiin taas maysan dhicin, oo Arsenal inta badan Artetan waxaa lagu eedeynayay inuu yahay macalin oo difaaca, laakiin qaybta hore waxaa u malaysaa Man United inay dardar la soo baxday, cayaar aan la filayn la timid. Waxaana qabaa Man United isbeddelka weyn oo ku yimid inuu ahay labadan ciyaartoy ee keentay, Cunha iyo Mbeumo, inay ahaayeen kuwaasoo runtii difaaca Arsenal ku hayay culays, oo kubadda markay qabtaan, khaasatan cayaaryahanka Mbeumo qaybtii hore dhinaca midigta saarnay, kubadda markii la siiyo si xoolihii kula socdo difaacu ula tagayay, waa maraya ama kubadou dhigaya, wuxuu ku sameynayeen cabsiyay ku hayeen. Taasaa waxay keentay in marka ay dareemaan in cabsi lagu hayo dhexdoodii in looga tiro bato. Dhexda waxaan isdhahayay Zubimendi iyo Declan Rice iyo Odegaard oo ishelay kubadday ka hay doonaan. Waxaasoo dhan ma dhicin.
Waa gartay. Goolka dhashay wuxuu ahaa halka gool ay Arsenal meesha ay ka dhalisay oo guusha ay ku raacday, waxaa loo yaqaanaa set piece-ka. Marka bal qaabkii wax u dhaceen, borteriga waxaa lee ciriiriyaa la geliyey, bal marka aad fiiriso maxaa ku taxliilin lahayd?
Runtii horta goolhayaha sidaan u jeednay William Saliba ku dhawaado oo u diidaya aragtida, laakiin waxay ahayd kubadda inuu iska bixiyo. Ayagaba midaa lagu sameeyey saasoo kale oo David Raya iska bixiyey. Waxaana qabaa cayaarta maanta dhacday kala duwanaanshaha waxaa dhaliyey goolhayaha, oo goolhayaha Man United waxaan qabaa in oo goolkaas oo badbaadi kariyey meesha oo goolhayaha oo Arsenal ooba naqdaan qabaa ani ahaan man of the match, waxaa loo ninka ugu fiicnaa oo kubada badan oo badbaadiyey, kubadahana si fiican ugu xisaabtamayay, oo ahay goolhaye aad u fiican oo koonooyinka markii la soo gamana dhexda ka qabanaya.
Arsenal
Manchesterna waxaan qabaa aniga ahaan in hadda ay fursad haysato ay goolhaye ku soo gadan karto, oo Martinezka oo kooxda Villa inuu bannaan yahay oo ciyaaryahankaas ay la soo wareegi karaan, in ay macnaha ay keeni karaan Donnarumma laftigiisa oo ka soo tegey kooxdan Bayern PSG ka tagayo. Marka fursad haysta ay ku soo gadaan. Marka midda kalena hadda jirto, caalamka 10 sano iyo wixii ka horreeyey goolhayaha waxaa laga rabay keliya qabashaa laga rabay. Hadda wixii waa isbedeleen, modern football aa yimid.
Waa inuu ciyaarta yani dhinac kasta u ciyaari karo.
Oo cayaar lugta ku dheeli kara. Taasaa marka isbeddel keena.
Baas gaaban dhigi karo.
Onana runtii lugta ma xumo, laakiin celintiyaa ka xun asigana, oo qaladka oo gala gooyayaan Turkiga Bandar oo kale oo asna uu sameeyaa. Marka Man United runtii waa is soo dhistay. Amorimna midda kale aan ku ammaanayo waxay tahay oo keliya ma aha labadan ciyaartoy Cunha iyo ma qabo iyo Mbeumo keliya, laakiin kooxda enerjigeedii ayaa soo kacay, raacitaankoodii kubadda markii
Marka loo fiiriyo sida ay maanta ku bilowdeen United, mustaqbalkoodu aad u wanaagsan yahay. Waxay u muuqataa in ay soo canaanteen ciyaartoydii lagu soo kordhiyey in wax badan ay ka bedeleen. Marka inkastoo guuldarro ay la kulmeen, haddana waxaa la leeyahay si wanaagsan ayay u cayaareenoo uma qalbin guuldarradaas, oo waxay ahayd inay barbardhac ama ay galaan ama ay badiyaan.
Ay badiyaan, sax waaye. Taasna waxaa keenay in difaacoodii waa xasuusanaa gadaal ay u carari jireen, fursadaa laga samey jiray, fursadihii lagama samayn oo saddex keliya goolkooda lagu toogtay, ayagana 22 maray toogteen. Oo arrintan waxaa ugu dambeysay inaa xasuusata umana xilligii Arsene Wenger oo sideed gool laga dhali jiray Arsenal oo iyo laba ay ku dhamaa jirtay. Waxaan u malaynaa waa 2011-kii ahayd, 21 maraa goolkooda la toogtay Arsenal, hadda 22aaba la toogtaba. Marka isbeddel weynaa ku yimid Man United. Xataa difaacooda kubadda markii lala soo aado gadaalay isku aruursan jireen, waana celinay dheeli jireen, laakiin hadda qof qofay wax u raacayeen.
Arsenal waxaa la leeyahay 190 milyan ayay qarash garay sanadkan, ciyaartoy cusub ay ku soo kordhisay. Waxayna rabtaa, maadaama sanadihii la soo dhaafay ay ku dhamaysanaysay kaalinta labaad, in sanadkan ay horyaalka qaado. Saadaal noocaasa ayaa la bixinayay, dadka qaarna yani ay lahaayeen way qaadi kartaa, qaarna ay leeyihiin maya. Bal adiga maxaa kuu baxay maanta ciyaartii maanta markaad fiiriso?
Runtii horta hal cayaar waaye, lama saadaali karo, laakiin Arsenal runtii Qaabkii ay sanadka hore ku socotay ayay ku socotaa, oo Arsenal sanadka hore waxaa horyaalka u diiday inay qaado barbardhaca badan ay gelaysa ayaa dhibaatada u keenay, oo City ama hadday ahaa lahayd ama Liverpool ay hal gool lahaa lahaayeen waa ku wadi lahaayeen. Oo waxaan la soconaa Liverpool ciyaartii u dambeysay laba gooleed 2-2 laga keenay, way socotay, afaray ka dhigeen, labay keeneen. Marka laakiin Arsenal markay gool dhaliso gadaalay u sikataa, goolkooda rabtaa inay difaacato, goolka ayagoo rab inay difaacdaan barbardhaca lagu keenaa. Taasaa marka waxay keentay inay sanaday lasoo dhaafay ay horyaalka ay gafto. Horyaalba haddaa ma rabtid waa inaa weerar isdaba jooga qaada. Xataa sida aan la soconno marmar waxaa jirta cayaarta aysan dhinacaada ahayn oo sida adiga aad rabta aynu u socono kooxdii, Aad ka faa'iidaysatid.
laakiin in fursad aa ka faa'iidaysato.
Xataa City iyo Liverpool xataa waqtigooda dayna ahayn fursaday ka faa'iidaystaan, goolal badan ay dhaliyaan. Marka Arsenal weli waxaa malaysaa falsafiyadiisii hore oo ahayd isdifaac yaa waxba lagaa dhalin waxbaa helaysaa inuu sidii weli uu ku socdo. Taasna khatarteeda ayay leedahay sida aniga aan isleeyahay.
Ugu dambeyntii United iyo tababaraha sanadkii hore la filayay inuu guula gaaro, laakiin aan ognahay in halkii laga rajaynayey meel ka hooseyso, aad uga hooseyso inuu ku dhamaystay. Sanadkan maxaa laga filayaa ilaa intiisu fursad uu haystaa in bal markaasi kooxdu ay kusii kalsoonaato iyo in kale?
Runtii maanta wixii laga arkay waxaan qabaa arrin aad iyo aad u fiican in ahayd, khaasatan gurigooda markay joogaan Old Trafford. Waxaa xoogaa shaki ka muujinaya markay banaanka usoo baxaan awooddan sii wadi karaan ay taagan tahay, sababtoo cayaarta markii la bilaabo ilaa dhammaadkoodii si aan kala joogsi lahayn u socdeen oo weerar isdaba jooga ayay wadaan, oo shaxdiisii way shaqaynaysay, dhexdiisa aaday u fiicnaad, dhan walba ayuu ka fiicnaa kubad abuuridda iyo weerarka iyo difaaca. Difaacana kubadda markii la siinayaba Saka iyo Martinelli geesaha ka soco jiray waa la waayay. Odegaard dhaqdhaqaaqii badnaa oo samey jiray ma jirin. Cayaartooygii Isbaanishka oo la keenay oo Zubimendi laftigiisa ma jirin. Taas marka waxay ku tusaysaa in ninkan uu energy kusoo kordhiyey kooxda, oo kooxda oo taageerayaasha oo sida aad la socoto Man United cayaarta 20 daqiiqa markay ka dhimataa waa iska bixi jireen, sababtoo guuldarre ay ku socdeen ama wax guuldarre u eg. Laakiin hadda
Hal goolaa meesha yiri, hal goolna yani any time la
Maya, hadda maanta cayaartii dhacday taageerayaasha ilaa ay ka dhamaato Ayagaa weerar, way qaylinayeen.
qaybtii dambe ayaga weerar ahaa.
Taas marka taageerayaasha hadda waxay ku tusaysaa Man United in koox ay cayaartooy ay u qayli karaan ama ay fiirsan karaan in meesha ay
Waayahay, ugu dambeyntii firfircoonidii lagu yiqiinay Saka iyo Odegaard iyo Declan Rice maanta ma muuqan, maxaa xanibay kula tahay?
Runtii waxaa xanibay difaac aad u fiican oo Odegaard aan dhehe cayaaryahankan Bukayo Saka oo geesaha ka geli jiray, cayaaryahankan kan Luke Shaw ayaa kor saarnay oo meesha la joogo laftigiisa lugta bidixda ku dheela lana socda cayaaryahankan. Waxaa kaloo sii kor saarnay Doku oo asna nambarka saddexaad, laakiin nambar saddexaad oo weerar oo kale ayuu u cayaaray. Marka suurtogal uma ahayn laba cayaartooy oo difaac oo nambarka saddexaad inuu labadaba maro. Dhanka kalena saasoo kale ahayd, Diogo Dalot ayaa xagga saarnay nambarka labaad, dhinaca kalena Yoro ayaa joogay. Marka difaacooda aad u adkaa iyo isla marka kubadda markuu qabsada waa ku imaanayeen oo Saka fursad maba la siinaynba. Taas ayaa waxay keentay. Laakiin mid aan raba keliya inaan ka hadlo waxay tahay hadda ninkan laga soo bixiyey lacagta dhowr iyo lixdanka milyan ee Gyökeres, tababaraha wuxuu noo sheegay haddii wuxuu yiri uu qof qof ku helo dhaha difaac si sahlan uu maraa goolkeena is arkayaanu dhaha. Taas waxaan qabaa Arteta inay runtiis aysan ahayn, sababtoo eh maanta wuxuu fursad ku helay cayaaryahanka De Ligt. De Ligt orod mala, cayaartoyda waxaa lagu tiriyaa Premier League difaaca kuwa ugu orodka yar ku jira difaaca. Maanta kubad fiicanaa la siiyey oo qof qof oo ku helo one to one waxa loo yaqaan xarqin 18 korkeed si fududeed inuu ku maro oona ka dhaliyo, laakiin kubaddii markuu isku dayayba asigaa lugihii ku dhifsa. Ani marka Gyökeres Waa ciyaartii koowaad, ma eedeynayay, laakiin aniga Gyökeres, Victor Gyökeres, Thierry Henry inaan lamid dhigo maba rabo horta, laakiin ma u malaynayay inkastoo kubada aan la siinin, laakiin ma aha nin kubad asiga samaysan karo, ma aha sida aniga aan ka arkay ilaa hadda.
Laakiin waa ciyaartii koowaad. Waa gartay, waa hagaag. Waxaanu arki doonaa markaasi ciyaartu waa bilow, horyaalku waa bilow, toddobaadkii koowaad ayaa lagu guda jiraa ciyaaruhuna. Waxaan filayaa in saadaashoodu ay weli dhiman tahay, laakiin waxaanu falanqeynaynay sida ay ciyaaruhu ku bilowdeen, ciyaartoydu iyo kooxaha sida ay markaasi usoo diyaargaroobeen, kooxuhu intay qarash ay qarash gareeyeen iyo rajooyinkay lahaayeen ayay, gaar ahaan ciyaartii u dhexaysay United iyo Arsenal. Waxaanu koley eegi doonaa Ciyaaraha kaleeto toddobaadyada soo socda.